Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha quruxda badan waa idin salaamay meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa walaashiina Jawaahir Official. Hadday igu cusubtahay, soo dhawow, qalbiga ku jecel saafadaa hore ila joogtane ku joog, cimri iyo caafimaad wanaagsan Allah ku barakeeyo, jasaakallah kheyr. Sidaa mar walba aad ila joogtaan waana ku mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, waxaan idinku jeclahay Ilaahay subxaana qaadir dartiisa. Walaalahayga, qisadeena waxay noo joogtay gabadhii oo u dishay gabadhii lala qabay oo Sacuudiga ay keentay oo saaxiibteedana ay aheeday. Maxaa uu dambeeyey, sida loo dilay, maxaa la iyo gabadhii waxay noo joogtay qisada oo gabadh biyaha oo iyo baastada iyo wax oome iyo wax ku shubatay adduunyo. Waa naag maseerta xaalkeeda mahano. Waxay sameysay gabadhii, Allah mustacaan, waxay sameysay dumaashigeeda wacday intayna falka ee gelina. Horta saliidii iyo biyihii baastada meeshay ku shubi rabtay waxay ku shubtay oomadii iyo saliidii iyo adduunyada laisku shubay. Ilaahayna wuxuu qoraayana waa gooni, inkastoo horta Ilaahay gafka iyo geeridan Ilaahay ma kulmiyo. Waxiina markay sabab kugu yihiin, wax walba ha ahaadaan, qadaray leeyihiin. Haddaa dhimi rabtin oo Ilaahay kuu qadaray inaa oo biyo ku dhimatid, inaa xabad ku dhimatid, inaa gacan dadeed ku dhimatid, inaad si alla si alla Ilaahay inaa oo ku dhimatid kuu qadaray, horta waa ku dhimanaysaa. Ilaahay wuxuu kuu qadaray habeenkaa xabii biyo eeda looxa maxfuudka kugu qoran tahay, nasiibakana maa yasiib ilaa maa kataba. Wax walbana Ilaahay wuxuu kuu qoray moog maana wax kale kuguma dhacayaan. Gabadhan way markay qolka gasho, gabadhan qolka markay gashay shib way aamusayaan, markay kasoo baxdana way qoslayaan. Dabcan adigoo xaal nafsiyad ku hayso, saaxiibtaa soo baxday waa soo gelisay, qarashaa ka dhibtay. Markay imaatay, nacam, saa iigu hambey jirta maa la dhihi jira. Soomaalida maxay dhahdaa? Saa kugu xumbeey ama iigu hambeyn. Almuhim, maamaahayada Soomaalida ma aqaaniya. Marka gabadhii tahriib ay ku keentay, way soo gelisay, nacam, hataa calagoolina wax islaameed ee iska gudday aheyd mugtaa deerta duurkeeda iska gasho, meeshaas laba wiil iyo waalidaaba isku meel aaba joogin. Almuhiim, waxaa dhacday haddana gurigeeda, nacam, ninkeeda ina oo gabadhii la guursaday oo haddana oo weji gabaxnimo loo sheegay, haddana ee sii aamustay, ee sii samirtay, ee tiri waayahay intaad deynta ka dhiibaysan qolkan sii degaa. Nacam, maxaa ka wanaagsan? Waayo qofkan waxay tiri haddii furiin, nacam, qalbigayga wuu i xanuunaa raas, haddaa furiin dalbado ilmahayga dayacmaayaan, labo ani beesadeeda iyo waxayga maan heli lahayn, sax. Marka waxay wacday, markay oomadii iyo saliidda isku shubtay, waxay wacday dumaashigeeda. Waxay tiri walaalow, saan iyo saana ay haysato, markaas maxaa hadda, maxaa sameyn rabtaa mas maxaa la sameynaa? Way kaa guurayaan, hataa lacagta aa ku leedahay anaa sii dabara, aniga aa iyaga uraadsanayo ee sug. Wuxuu dhahay wax yar isug, anaa imaanayo, taraawiix ah kasoo baxo, bac taraawiix ah kuu imaanaa. Qofna shaydaan markuu wada iyadna waxay tiri suxuurta inay iska boobsiiso. Waxay rabtay qof maantana soo shaqeynaya oo haddana orod guriga ku imaada, haddana afurkii adiga le samey, adiga le lagu sugaa qadaamo camal waayo caraba usoo qadaamaysa, gurigaa timide, naagtii oo lagula qaba hataa wax ay kuu qabanayso male. Ninkan adoo hadhow afurku sii weydin waa kuusii garleeya mogta, adigana ilmahaagaa meesha joogaan, qayli iyo buuqna ma urabtid. Iyada waxay matalaysaa hooyo wanaagsan oo nacam ilmaheeda arigiina iska tustay ee diidan tahay. Waxaa dhacday shaydaankana wuu xisaytayna, nacam, wuu ka shaqeynayay. Waxaa dhacday, almuhiim, gabadhii biyihii iyo oomadii dabka u saarneed iyadoo inay isku shubtay dumaashigeeda wacda, bal ma iska sugto taas, haddana qadartiyaa waalinaysay. Waayo dadka gabadha inay gacanteeda ku dhimataa qorneeday. Waxay sameysay biyihii karkarisay, oomadii karkarisay, saabuuntii karkarisay, dumaashigii la hadashay. Dumaashigi waa imaana oo taraawiixa soo dukanaa mogta, taraawiixiis la gaara, alaabta way badbadoosaa. Qolkii ku noqotay, bal naagna waa iidna waxa waaye mogtaa mucjiso. Qolkii ku noqotay, qolkii markay ku noqotay waxay is tiri haddee bal hadda markaan mar laba ee qoslaan, markaan saddexaad amba markaan afraad haddee qoslaan, ka horgeela biyahaneet soo noqo, biyaha ku shub. Sida ay rabtana way dhacday, way gashay, way hadlaayeen, shibay dhaheen. Markay soo baxda haddana qosolkii dadkanita ma iyaday ku qoslaayeen, ma iika qosol u gaar ah raadsan. Qof bini aadan ah marka oo kasto haddana dagana yar kugu jirto, hataa adoo dagana kugu jiran, hadda qof oo nacam sheekaysana amba aamusnaa markaa u gashid oo aa kasoo baxdid oo qoslo oo mar labaad qoslo, nacam, inuu adiga kugu qosla, hadduu xagga la ka qosla hataa waxaa isdhaha marka adiga ka haystaa, nacam, shaki waswaasa ku galaya. Haddana gabadhan caloosheeda ee buuxdo ee nacam uqdad ee ka buuxdo, qofna markuu uqdad ka buuxo si baasoo dakoor u qabaa. Marka gabadhii waxaa dhacday, anaa warka idinku daalina, waxaa dhacday gabadhii dumaashigina way sugaysaa mogtahay, way gashay qolka, waxay tirtay sidaan ay kusii noqdaan ku shuble. Sidii way sameeyeen, ha soo ordee.
Adduunyada u turturays le qabsee. Way kasoo baxday albaabkii ee soo riixatay, way kasoo baxday. Daahana wayba sii diyaarsataba. Maxayba iida ugu soo noqonaan? Dadkan joodariya fadhiyan, telefisyon ay fiirsanayeen. Naagtaneeti waa ila miyaro ama ninkeeda marka dhabta ugu jirta, shabax labadood baa lagu shubay. Marka isaga Ilaah ka badbaadiyey, waxba magara gacantii wuxuu ka gubtay, lugta raadsan, wax magaaraadsan gabadhii. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi hataa markii oo joornaalkii waxa lagu soo qoray la sawiray, nacam, dadka bini aadanka taa wayba waaba la aqoonsan waayaba, waayo waa ayada way jirta soomaa, ninkan wuu fadhiyay. Marka qofkii saanti loogu shubay, haddana kicitaankii waa kaca, meesha usii nuucsato wixiyaa kasii hore. Haddana waa oomo, waa saliid iyo nacam baastadii oo wax yar ee kusii shubtay. Haddana ee kulli kumay shubin raas, wax yar ee ku shubtay, wixii haddana waa isku sii dhidhiimay sooma, iyo biyihii oo karkaraay way ku shubtay gabadhi. Macaa indhaheedii aa soo dhaceen. Subxaan Allah, subxaan Allah, macaa indhaheedaa soo dhaceen. Isbitaalkiyaa la geeyey gabadhii, isla markiiba mise geeriyoon raas. Ninkaa naxtintii ooba shoog ku qaadaba asiga, khalaas wuuba shoogaba, sidii ku shoogay. Daktarkiyaa la geeyey, daktarka dii la geeyey gabadhii way dhimatay. Ninkii sidii oo ku sasay, nacam, nacam, qof miir daboolan camal oo noqoyay. Gabadhaneetana faka soo tiraaho oo wax dishay, way soo baxday, cabaayadeeda soo gashatay iyo magaaladeeda soo gashay. Marka telefoonna ma jiri jirin oo qofka hataa hadoo oo jariimo gala hadoo kaleente, ee hadaa jariimo aa gashid oo kaleente, isla marka waa lagu soo qaban karaa, laano telefoona wadataa. Qof alle qof ilan dabcan dad waa la hadlaya, mogtahay, qof alle qofkaa la hadashid waa lagu soo dabagalaa, waa lagu imaanaa. Marka telefoon oo markaas tee niclo iska qaaliya jira raas, telefoon dhulkaa jireen oo guryaha aa jireen. Marka way naagtan way soo baxday, duurkeeda soo gashay. Marka daday taqaani, asxaabay u tagtay, arrinta u sheegtay. Adee 6 bilood camal ee magaalo ku dhuunsaneeday, lama arkin. Dowlad way raadinaysa, sawiraanteeda meel kasta la dhigay. Ninkan waa waashtay, istaalka waalidaa la geeyey. Istaalka waalida markii la geeyey oo cirbidooyin oo nacam oo kastoo saaxiga qofka uu keena maskaxdiisa soo noqonaa la duro, waaba la iska tarxiilay, sharcigana nihaaya laga siiyey. Naagtaana waa la raadinaya, laano ninkaneeti khalaas waaba waali, haddii la xukumi lahaa hataa adaa ka dambeeya la dhihi lahaa. Waayo qaynuunkan maseerna kolley qofka maloo dilaayo, qofka doo maseero, dumarka maseero, nacam, xabsi inaa oo lagu xakumo moog maahane, dil ma lahan. Haddana gurigeedaaba la joogo qofkaanitana marxuum qaldaanayba ahaydba maahano. Waa qofka hadaa gurigaaga ku dhex dishid oo kaa gardaran yahay, marxuum qaldaan waa. Haddoo kaa gardarnayn hataa sababta timaado, gurigaagooba ku dhex jiraa, mogtahay. Soomaali waxay tiraa dameer intuu qofka guriga ku dishid maahano. Ilaahay dhiig muslim Allah naga badbaadiyo oo kow aa ka siino ruux bini aadan aa goyno. Bini aadan ana waa xanaaqina, haddaa xanaaqnana ma ismiisaami karno. Markaasay tee waxay sameysay gabadhii way soo fakatay raasa, gabar ahla diini aheeday oo ilaahigeeda ku xiran. Marka waxay tiri waan hurdi waayay habeenii maalin, maskaxdeeda buuqaa ka yeeraayo, nacam. Adi alcamuum sidii ay noqotaba gabadhii magaalada say ugu jirtay iidaa waxaa isku dhiibtay dowladda. Nacam, walaa haaweys waxay tiri qof bini aadan gabadhii aa dhimatay aa maqashay joornaalada ilaa waxa lagu soo qoraa, ilaa hadan dadka ay ku dhuumatana dad oo isla qaraabada le wanaagsan mees sheegayna shaqay saareen oo adiga oo gobolada ee magacana way bedelatay. Markaasaytana warbaahinahan sida hadda wax walba hadda waxaa samaysid isla markii adoo oo gurigaa kasoo bixin Facebook kaaga horeyna maase ahayn maano. Way soo baxday 6 bilood markay joogtay, ayadaa is haweysay, iyadaa is dhiibtay, ayadaa dowladda isku dhiibtay, tiri kow halayga sii, animaba u baahna inaan noolaado, waayo ruux bini aadanaa gooye, damiirkeygana masiina inaan sii noolaado. Almuhim gabadhii waxay xabsi ku jirtaba 5 sanay xabsi ku jirtay. 5ta sano xabsiga markay ku jirtay, dowladda Sacuudigana qaynuunkeeda waxaa waa qofka bini aadanka ah hadduu wadankiisa Sacuudi Carabi oo dhibaato oo dil oo ku geysto, nacam, inuu 5 sano xabsiga iyagoo ugu jiraa. Bacda 5 sanane qofka oo qofka laga dilaa go-aanka iskale, amba inuu diyo qaato, amba inuu qofkii loo dilo, amba qofkii inuu wajilaha ku cafiyo. Waayo seef, kitaab, lacagaa lagu soo agdhigaya. Saddexdaas midkaa qabsatid, lacagaa qabsatay waxaa waaya diyaar baa, kitaabaa qabsatay waxaa waaya wajilaha ku cafiyo, seefaa qabsatay halay dilo waaye. Marka gabadhina ehelna ma joogin ee Sacuudiga, aabaheedaa Soomaaliya marka joogay. Aabaheeda waxaa la imaao, markaasuu dhahay ma imaan karo, maxaa la isheeg, way igu adagtahay sida aan ku imaado, mana awoodi, qof iska beerle ahay. Gabadhaasna waa cafiyey, qaladkana gabadheedaa la heeday. Ilaahina ha u naxariisto. Ani gabadhaas islaameedna waxa uu haysta ma leh, ayadaaba reer buuxa iyadoo ahayd loo tagay oo gabadheedana wanaag u samaysay. Xumaatada maanta gabadheeda loo geysto waxaa ku iloowaa wanaagay gabadheeda kow u samayso. Adooga maasha Allah oday fiican oo ahay. Adayga may dowladda way ka diiday Jamceel Khayriyada oo gabadhan diida ka bixinaysay. Maasha Allah, Sacuudi horta wuxuu ku fiican yahay hortaalahaas waaye, maasha Allah.
Gabadhii qof hadaa oo disho kale diyo oo dalbado, nacam, tolo hebelo ma dhehaysid, isla markii dadaaba diyaar ah waa kaa bixiyayaan. Markaasay tii dadka hole kheyrkaa ka bixinayeen. Adoogii waxaa la dhahay xaj ha lagu keenay. Aabaheeda gabadhi xajka lagu keenay. Aabaheed markii xajka lagu keenay ee waxaa dhiibtay dowladda Sacuudi, xajkaa dhiibtay. Diyi maartaa mise waa lagu dilaa? Maya, waa cafiye oo dhahay, wajilaha ku cafiye. Maxaa la dhahay, sheeg, diina sidii oo ku qaatay oo wajilahana ku cafiyey, kastiis lacagna wuu qaatay. Adoogna sidina xajna wuu ku helay, alxamdulilah, Soomaaligiis uu soo noqday. Gabadhii marka ayadoo nadmaan aheyd oo dheeso, ani inaan noolaada ma ahayn, aniga hadda farasa ahay, gabadha habeen kasta waa kuryooda. Nacam, sidii oo iyadana dowlad Sacuudi ugu soo badbaaday, Soomaaliya tagtay, way soo noqotay. Kuley mablik inay kusoo noqotay, kuley dad is yaqaano unbaa ahayn dhaasan. Waxaan raadsan dhacdooyinka aadka iyo markay dilays jaraa'idka kala soconay dhaasan, bii'ada iyo xaafadda iyo nacam waxay leen qof markii oo Soomaalida ileen haddii meel walba kala degantaha, hataa meel qof hebelaa wax samaysay waa la isku maqlaa, soo maha? Hataa haddaad aqoon u leeraagsan amba qofkaas markaas qof yaqaan amba qof amba qaraabatiin daris yihiin, ileen Soomaalida qaar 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 waxaa loo degaa qabiil qabiil, qaar qaar waxaa loo degaa, nacam, xaafado oo waxaa jiro dad hataa isku xaafad ahaayeen, hataa xaafadaha waa la isla degaa oo waa la isweheshadaa. Almuhiim, qisadaas tani insha Allah inaa aad jeclaystay inaan ila wadaago walaalaheygii. Wixii oo horta qofka Ilaahay naguma sababo, qof bini aadan oo muslin ah dhiiggiisa inaan ruuxiisa kow ah ka siina Ilaahay naguma sababo, anagana Ilaahay gacan bini aadan naguma sababo. Qofka waxaa fiican ina oo horta isxakamey kartid, inkastoo markaa la xanaaqo la isxakamey karin, laas isxakameynta marmarka qaarkiis way wanaagsan tahay. Waayo tan camal jariimaa gashay, qof aad dishay oo kow ka siisay, Ilaahay hana cafiyo dembigeena iyo dembi waalidkeena alla cafiyo, ayadana Ilaahay dembi dhaaf ha ugu dhigo oo Ilaahay aakhiradeeda ha u wanaajiyo. Koley xabsiga way kasoo baxday, way joogtaa. Nacam, hadda koley inay Soomaali jirto, inaad Sacuudi jirto xaaliyan anima ograas. Way baxday, way soo noqotay, way imaatay, raas waa igu maqle aheeday oo mala kulmin oo ahay. Kadibna haddana waxaa maqlay waa la tarxiilay. Hadda soo bixitaankayga hataa gabdhaha qaraaba ahaa in tarxiil ku arkay oo isoo wareysana, sheeko sheekay ku timaada mogtahay. Gabadhaas ay tahay blaayaheed, haa, waxay ii tahay waalida ii tahay waaye. Okay, intee ku dambeysaa? Hadda waa la tarxiilo, Soomaaliya joogtaa, way soo noqon rabtaa.